Dallada xidhiidhisa qurba-joogga ka soo jeeda beelaha Bariga Burco, Saaxil, Sanaag, Galbeedka Sool ayaa bayaan cambaareyn iyo baaqa ka soo saaray xadhigga saxafiyad Bushaaro Cali Bande oo ku dhowaad 80 maalmood ku xidhan ee magaalada Hargeysa. Waxaana nuqul ka mid ah warmurtiyeedka guddida qurba-jooggaasi oo ay soo gaadhay xarunta warqabadka ee Sahan TV u dhignaa sidan: Cambaarayn xadhigga xaqdarrada ah ee Bushaaro Bande. Ku Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ku Wasiirka Arrimaha Gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Annagoo ka mid ah kuna hadlayna magaca dallada guud ee isku xidha qurbajoogga beelweynta Habar Jeclo, waxaanu halkan ku muujinaynaa walaaca iyo cambaarayn isbarkan kuna saabsan xadhigga xaqdarrada ah ee lagula kacay ilaa haddana ay u xidhan tahay Bushaaro Cali Bande oo ah suxufiyad caan ka ah dhammaan geyga Soomaalidu degto oo ay ku jirto Somaliland. Waxaan aaminsannahay kuna qanacsannahay inay u xidhan tahay sifo sharci darro ah. Annagoo markii horeyba ka walaacsanayn xadhigga saxafiyad Bushaaro Baanday ayaa waxaa walaac xooggani nagu sii dhaliyey in aan ogaanay duruufaha ku xeeran xadhiggeeda, gaar ahaan eedeymaha culus ee uu jeediyey soona bandhigay Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ee haatan jooga. Eedeymahaas oo u muuqda caddeymo hor leh oo soo ifbaxay, waxa uu Xildhibaan Axmed Khaliif daaha kaga rogay cidda ay u xidhan tahay saxafiyad Bushaaro, isagoona sheegay inay u xidhan tahay Maxamed Muuse Biixi oo ah inanka madaxweynuhu dhalay. Haddii hadalka xildhibaanku sidaa run ku yahay, tani waxay iftiiminaysaa ku tagrifalka awoodda dowladeed ee qoyska madaxweynaha, iyadoo ujeedku yahay in lagu baqdin geliyo islamarkaana lagu aamusiiyo codadka diidan ee aan lahayn awood ay isku difaacaan. Waxaannu caddaynaynaa in aan taasi meelna ku lahayn bulshooyinka dimuqraadiga ah ee qiimeeya xorriyadda iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa sidoo kale biyo kama dhibcaan ah in xadhigga loo geystay Bushaaro Cali Bande uu yahay xadgudub si badheedh ah loogu xadgudbay xuquuqal insaanka, gaar ahaana xaqa xorriyadda hadalka. Sidaa darteed, waxaanu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka codsanaynaa uguna baaqaynaa inuu arrinka dhiilada leh ee walaaca xooggan abuuray uu guddi u saaro, si deg deg ahna baadhitaan madax bannaan ugu sameeyo. Waxaanu kaloo guud ahaan xukuumadda Somaliland ugu baaqaynaa inay si deg deg ah oo shuruud la'aan ah u sii dayso saxafiyad Bushaaro Cali Bande, maadaama oo aanay jirin caddaymo lagu kalsoonaan karo oo ilaa hadda loo soo bandhigay oo ilaa hadda lasoo bandhigay, islamarkaasina eedo rasmiya noqday oo lagu eedeeyey. Ugu dambayntii, waxaanu si adag uga digaynaa in baaqa yagan dhagaha laga furaysto ee loo dhega nuglaado lana tixgeliyo, maadaama aanu ku metelo magaca qurbajoogta beelaha aan kor ku soo xusnay. Waxaa kaloo aan ka digaynaa inay jiri karaan tallaabooyin kale oo noo qorshaysan haddii ay dhacdo inaan baaqan aanu soo saarnay aan dheg jalaqloosin. Baaqa guddida dalladda xidhiidhka qurbajoogga ee beelaha kor aynu ku soo sheegnay waxaa ku saxeexan Yaasiin Jaamac Cali, guddoomiyaha oo degan UK London, Cabdilaahi Yuusuf Maxamed Inasalin, guddoomiye ku-xigeenka oo degan Canada Ottawa, Siciid Axmed Aadan, xoghaye degan Canada Toronto, Xasan Cabdi Aadan, afhayeenka Denmark Copenhagen, Mujaahid Axmed Suleymaan Maxamuud oo degan UK London, Jaamac Maxamed Cumar, xubin oo degan USA Minnesota, R Jaamac Cali, xubin oo degan USA Minnesota. Bayaanka iyo baaqan culus ee ka soo baxay qurbajoogga dalladaasi ku midoobay ayaa ka mid noqonaya baaqiyo kala duwan oo hore looga diray xadhigga saxafiyadda Bushaare Cali Baade, kuwaasi oo aan haatan cidina dhegaysan, sidoo kalena aan ilaa haatan laga gaadhin go'aan rasmi ah xadhigga Bushaare Baande. Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Sahan TV,